Wafdi ballaadhan ay hogaaminayaan musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka uga sharaxan xusbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, Siciid Jibriil Xasan, Axmed Cabdikariin Ducaale iyo Maxamuud Cawaale Dayurad, oo safar ku gaalaa bixinayey deegaanada gobolka Sanaag, ayaa waxa ay gaadheen islamarkaana si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanka ku caanaha beeraha ee Ilad Garood. Waxaana musharaxiinta kumanaan ka mida taageerayaashooda oo safaf dhaadheer ku jira ay ku soo dhoweeyeen caleemo cagaaran, calanka xusbiga Kulmiye iyo astaamaha musharaxiintan u gaarkaa. Waxaana munaasabad ballaadhan oo loo qabtay lagu maamuusay wafdidani abuurka ka soo go'a deegaankaasi oo uu ka mid yahay xabxabku. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta waayeelka iyo waxgaradka deegaanka Ilad Garood oo wafdigani halkaasi uga caddeeyey inay taageerada iyo codkaba la berbertaagan yihiin musharaxiintani.
Anigoo ku hadlaya afka Ilad Garood, waxaanu xisbiga Kulmiye maaha marka qura aanu haddeerta doorannay. Waxaanu doorannay afar jeeroo hore, haddeer waan dooranaynaa. Ilad Garood waxa weeyaan meesha la yidhaahdo Boocda ilaa iyo Gaafka Bixin baa la yidhahdaa Ilad Garood. Intaa dadka jooga oo dhan baa sugayey.
Sida uu maayirku sheegay, annagu weligayba xusbi kale Ilad markaanu nahay umaanaan codayn, umana aanaan odayayn. Dunida marka ay marayaan ama kaambeeyada qaadayaan ama degaamada u tegayaan, meela ama lagala hadlo ama ay dadka kala hadlaan ama ballanqaado la yidhaahdo waxa waxaasaanu rabnaa waa la yidhaahdaa. Annaga haddeerto Ilad Garood markaanu nahay, baahida iyadu waa badan tahay, Ilaahay baa baahida bi'iya, laakiinse xildhibaanadu dee waxna way ka qaban karaan, waxna kama qaban karaan. Horta lambar 1, xildhibaanka adeerkee Siciid Jibriil Xasan, MCH yaloo baraajisa ina horta noo samaysaan baanu horta idinka doonayna. Dadkuna aad buu ugu tabaalaysan yahay oo halkan aad iyo aad iyo aad ba caafimaad darradeeda iyo waxqabad darradeedu aad bay u xun tahay. Xildhibaanada waa soo dhaweynayna, waana dooranayna haddii Alla yidhaahdo.
Xildhibaan Axmed Cabdikariin oo golaha wakiilada ah, labada xildhibaan ee golaha deegaanka, Siciid Jibriil Xasan Faarax iyo Maxamuud Cawaale Dayurad, waxaannu idin leenahay soo dhowaada. Sida odayadii horeba sheegeen, annagu halkan haddaannu nahay Ilad Garood waa markii afraad ama markii shanaad baa la odhan karaa aan xisbiga Kulmiye wadayno. Xisbiga Kulmiyeynu nahay, soo maaha? Xisbiga Kulmiyeynu nahay, soo maaha?
Waxaannu isla qaadannay in aanu saddexdaa ka soconayo xisbiga xaakinka inaannu siinno codkayaga. Iyagana waxaannu uga baahannahay sidaa aannu ugu heellannahay oo kale in ay, maxaanku dhahday, dee waxa ay noola qaban karaan oo dee sidii maayirku sheegay oo kale ama Saleebaan Cabdi Axmed oo kale ay sheegeen, waxyaabo fara badan baa ka mid ah waxyo baahidayada.
Marka hore waxaanu soo dhoweynaynaa xildhibaanada golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha wakiilada golaha deegaanka ee gobolka. Waanu idin salaamaynaa, si fiicanna waanu idin soo dhoweynaynaa.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay qaar ka mida wafdidii safarka ku wehelinayay musharaxiintani.
Waa wax iska caadiya inaydin tihiin oo aanu idin hubno inaad tihiin xisbiga Kulmiye. Waxaanuna idiin wadnaa galabta musharaxiintii inooga sharaxnayd heer qaran iyo heer gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha deegaanku ay inooga sharaxan yihiin laba xubnood oo kale ah, Maxamuud Cawaale Dayuurad iyo Siciid Jibriil Xasan oo wada garanaysaan. Waxaa isna inooga sharaxan golaha baarlamanka Axmed Cabdikariin Xaaji Ducaale oo isna garanaysaan. Mid waliba sumad buu leeyahay, sumad buu leeyahay u gaara iyo lambar u gaara. Lambarkaa inayn idinla halmaamin, codka waana siinaysaan oo waanu hubnaa, ee inayn idinla halmaamin lambarka uu leeyahay iyo astaanta uu leeyahay ayaa iyana muhiim ah. Axmed Cabdikariin oo golaha baarlamanka ka sharaxan wuxuu leeyahay mooyi. Mooye qof kastoo Soomaaliya uu garanayaa mooye. Mooye musharaxa la yidhaha golaha deegaanka ka sharaxan ee la yidhaha Maxamuud Cawaale Dayuro, tiradiisu waxa weeye 209. Siciid Jibriil Xasan oo ka sharaxan isna golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo wuxuu leeyahay oo astaan u ah 221, waa 211. Halmaamina.
Maanta waxaan ii sheegaya reeradoodu Basambuur xisbigaa Kulmiya isku raacday. Samatariyo waa dhowr weeye Basambuuro, dee waa aragtaan halka ay fadhiyaan. Isagaanu soo saaraynaa, awalna soo saari jiray ninka la yidhahdo Mooyaa Axmed Cabdikariin, dabad iyo gudaba, xagga dabaddaaba nala kaba keeno, Ingiriiska Basambuur ka keenta. Xildhibaanka la yidhahdo Axmed Cabdikariin mar baynu dee marti u ahayn oo aanu lahayn waarna dooro, waarna dooro oo noo tanaas, labadiiba wuu yeelay. Maanta isaganoo martiya waa inaanu doorannaa Mooyaa, waa inaanu farti ku ogaanaa.
Waxaa dhankooda iyaguna halkaasi ka hadlay musharax Siciid Jibriil Xasan, Maxamuud Cawaale iyo Axmed Cabdikariin Ducaale oo bulshada deegaankaasi uga mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen.
Ilaahay idinka jisahaysiiyo soo dhoweynta noo soo dhoweyseen, aad iyo aad baan idinka mahadcelinaya. Waxa weeye horta annagu waxaan idinka rabnaa haddaan xildhibaanad nahay codkiina inaana siisaan, kamana shaki qabno inaa codkiina na siin doontaan. Waxaanuun idinku adkinaynaa, idinku baraarujinaynaa in maalintaa usoo wada diyaargarowdaan inaa codkiina bixisaan. Aad baanu idinku kalsoonnahay inaynu codkiina heli doono. Anigoo u sharaxan golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo labada xildhibaane kale ee u sharaxan golaha deegaanka magaalada Ceerigaabo. Dee waxaan leeyahay Iladina waa meel wax waliba xarun bay leeyihiin iyo meel maganaysaa xarun ay ka unkamaan ama ka aasaasmaan. Iladi waa xarunta Basanbuur weeye. Basanbuur oo dhan xarunteedu waa halka, waa Ilad weeye. Waxay mudan tahay qadarinteeda, gaar bay u mudan tahay. Haddii Ilaahay magaranaysa xilkaa nagu soo saarana, si gaara bay noogu mudan tahay inaanu waxaanu qaban karno insha Allah biidnillahi tacaala aanu u qabanno.
Guddoomiye ku-xigeenka degmada wuu magacaabo, wuxuu yidhi, wuu xujeeyo, wuxuu yidhi waxaanu kaa sugaynaa MCH. Waxaan ballan qaadaya aniga iyo xildhibaanada kaleba inaannu MCH kii iyo ambalaaskiiba dadaalkayaga u horreeya, waxqabadkayaga u horreeya, codsigiinnii inaannu fulinayno, aanaan wax kale ka shaqaynayn. Dee waxaanu idinka baahannahay haddaba inaadna soo saartaan sidii lagu heli lahaa ambalaaska iyo MCH kaasi, waa codkoodna siisaan. 211 ma karaysaa? 211, 209na ma garanaysaan? Mooyihiina ma garanaysaan? Xisbiguna waa kuma?
Meesha inaannu waxqabadka ugu horreeya ee uu Siciid sheegay aanu ku dadaallo oo aanu idin soo gaadhsiinno, aanu meesha ka dhigno meel heer caalamiya baanu doonaynaa. Goobaha dalxiiskaannu idinku soo daraynaa, goobaha dalxiiska qudradeenna iyo hirka ka muuqda ee quruxdaa leh dunida.
Munaasabadaasi kolkii ay soo idlaatay kadib, waxa ay xadhigga ka jareen xafiisyada saddexda musharax ku yeelan doonaan Ilad Garood. Sidoo kalena waxa ay dhex mareen magaaladaasi. Intaasi kadibna waxa ay uga sii boqoreen deegaanka iyo tuulada Kaldaray, halkaasi oo ay kormeereen, xogogaalla u noqdeen xaaladda bulshada qaybaha danyarta ah ee tuuladaasi, iyagoo sheegayna inay wax u qaban doonaan. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadleeyey afka tuulada Kaldaray oo wafdigani booqashadooda uga mahad celiyey, sheegana in saddexdani musharax looga codayn doono deegaanadani.
Kaldaray weeye, kudi waa soo dhowaynaynaa.
Waanu soo dhowaynaynaa, si fiicanna waanu la shaqaynaynaa goobta Kaldaray, codkana waanu siinaynaa, si fiican baanu diraynaa, waanu hambalyaynaynaa.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay Boqor Jire Xaaji Xasan iyo musharax Axmed Cabdikariin oo u mahad celiyey bulshada deegaankani Kaldaray.
Goobta Kaldaray weeyaan maanta aanu halkan aanu joognaa. Waxaanu leenahay annaguna dee weligaba reerka Kulmiyuu ahaa, sidaa aad noo soo dhoweyseen baananu idinka mahad celinayna.
Reer Kaldaray aad iyo aad baan u salaamayaa. Xilli dambe in badan baanu soconaynay, aad baan idinku mahad celinaynaa. Waa inoo iyo maalinta codaynta 31-ka bisha shanaad insha Allahu biidni Illahi tacaala. Saddexda xildhibaan oo anigu horreeya golaha baarlamaanka, calaamadayda ama sumaddayduna tahay mooyaha.
Ugu dambayntii wafdidani ayaa uga sii ambabaxay dhanka magaalada Bixin oo iyaduna ka tirsan deegaanka Ceel Afweyn, waxaana ay halkaasi kala kulmeen soo dhoweyn diiran oo ay halkaasi dadweynuhu ku soo dhoweeyeen goor wakhti dambe ah. Waxaana lagu soo wareejiyey shaaracyada magaaladaasi, iyagoona xadhigga ka jaray xafiisyada musharaxiintana ku yeelan doonaan magaalada Bixin. Intaasi kadibna waxaa bulshadii soo dhoweyntooda u taagnayd halkaasi uga mahad celiyey Rashiid Aadan Ducaale oo ku hadleeyey afka wafdidani.
Aad iyo aad baa umahadsan tihiin, waan idinka hambalyaynaynaa, aad iyo aad baa umahadsan tihiin.
Isku soo wada duubo, wafdidani ayaa deegaanadii ay marayeen loogu qaabilay si meeqaam sare ah, waxaana ay muuqdeen kuwo bulshada deegaanadani isku raaceen. Warsamkaafi Cabdirashiid Aadan, Goobjoog TV, Ceerigaabo.